Airportka wuu shaqeynayaa, xaaladiisu nabadgelyo iyo xaaladiisu shaqa maalmeed aad bay wanaagsan tahay. Maanta baa diyaarada caalamiga ka dhoofayeen oo international ah.
Qoraalka waxaa ka dhex muuqday in muddo 3 sano ah ciidamada BSF aysan kana soo degin kana bixin. Maanta ugu dambeysana ciidamo dhaawac ah, sida ay sheegeen ama qoraalka ka muuqatay, laga celiyo garoonka. Ma jirta arrintaasi?
Waana airport ummadda dalka iyo dadka u adeega. Marka haba yaraatee annagu ma hayno on the record cid loo diiday ama cid laga hor istaagay inay ka dhoofaan ama ay kasoo degaan.
Waxay dhaheen ciidamo gaar ah ayaa garoonka haysta. Maxay yihiin ciidamadaas?
Qayb unit ka mid ah ciidamada Puntland, dowladda Puntland ee BMBF, oo runtii ah ciidamada lafdhabarka oo ama asaaska amniga guud ee Puntland qaybta ugu muhiimsan gacanta ku haya. Unit ka tirsan baa haya airportka iyo xarumo kaloo badan oo dalka ayay hayaan. Waana wax sharciga airport kasta adduunka uu leeyahay ciidan oversight-ka ama xayndaabka guud ilaaliya. Marka
Ciidanka BMBF waa ciidamada badda Puntland. Marka booliiska ayaa ilaalin jiray garoonka, ma laga wareejiyey iyaga?
Ciidankanna markii ciidankii booliska ahaa oo airportka joogay in la tababaro, la tayeeyo, laga fursan waayey oo xeryaha lagu xareeyey, ayaan dowladda ka codsanay in ma taqaannaa ciidankan amniga airportka loo dhiibo oo ay ilaaliyaan, maadaama ay yihiin ciidan tababaran oo tayo leh.
Muddo 3 cisho ah hadda waxaa la sheegayaa in uu afduub ku maqan yahay mid ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Muxuu ahaa ninkaasi? Bal magaciisa iyo teetalkiisa.
Shirkadda airportka dhisaysa iyo arrimaha dukumentiyada dowladda waxa ugu xiran oo cashuur dhaafka iyo la xiriira iyo documentationka iyo waxaas iyo wasaaradda duulista iyo wuxuu ahaa coordinator buu ahaa. Marka Cabdirashiid Yaasin baa la dhahaa, laakiinse dee cidda afduubatay dabcan haddaan ogaan lahaa waa xambadhihi lahaa, waaba kasoo dayn lahaa, laakiin kolle dee isagoo qayb kamida magaalada Boosaaso meerad kamida isagoo jooga ayaa la kaxay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaan ka warsugaynaa wixii ribooda ay nala wadaagaan.
Qoraalkan maanta waxaa ku qoraa in dadka ku dhow agagaarka garoonku ay ka guuraan, garoonkuna uusan shaqayn doonin. Arrintaasi see kuula muuqataa?
Airportka Boosaaso dabcan shaqadiisa wasaaradda duulista hawada iyo dowladda ayaa ka mas'uula, waa institution dawli ah. Shaqadiisa waraaq lasoo qoray iyo wax qof uu qoray dabcan ma joojin karto, duulimaadyaduna si joogtaa bay u imaanayaan una yimaadaan.
Laakiin agaasime, warkan waxaa soo saaray ciidamo Puntland ka mid ah oo hubaysan. Hadda ka horna iska horimaad ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso oo barakac sababay. Marka haddii idinkana aad tirahdaan garoonku wuu shaqaynayaa, iyaguna ay dhahaan ma shaqaynayo, maxay kuula muuqataa inay ka dhalan karto?
Walahi horta iyagu sharciyadba umale inay dhahaan airportka ma shaqeynayo. Airportka ciidan ma intuu yimaado ma dhihi karo ma shaqeynayo. Airportka institution dawliga weeye, nidaam buu ku shaqeeyaa, wasaarad baa ka mas'uula, xafiisyaha shaqadiisa ma taqaannaa dad baa gacanta ku haya oo xafiisyaha notam iyo nidaam iyo qaab baa jira, language iyo ama luuqad lagula hadlayaa jira airportada iyo diyaaradaha oo la dhihi karo airportkaas ama uu shaqeynayo ama shaqeynayo. Marka qof yani ama cid ka baxsan xaydaafka wasaaradda duulista hawada dabcan xaq uma laha inay tirahdo airportka ma shaqeynayo. Dadweynaha waxaan sheegayaa airportka Boosaaso waa shaqeynaya, waa airportkii horumar ballaaran iyo shaqo wacan baa ka socota, duulimaadyo joogtaa baa ka socda, kuwa international hadda imaanaya, kuwii hore inoo jooga joogta waa imaanaya, maanta udambeysa Ethiopia Airways ka dhoofisay. Marka haba yaraatee wax walwala iyo wax tashuushiya laydinku furin. Xaaladda airportkuna 100% aad bay u fiican tahay insha Allah. Waa intaas in ka badan duulimaadyo ka waaweyn inay yimaadaan baa insha Allah qorsheyna. Marka wax dhiba ma jira.